Ilaahu sufahadayada ha noo qaban, Ilaah wax magaratada ha noo qaban, waxay samaynayaan Ilaahu iska kaaya cafi.
الله أكبر، الله أكبر.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan ku sugannahay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo waxay ka mid tahay magaalooyinka saaka sida weyn looga ciidayo, islamarkaana laga dareemaya munaasabadda Ciidulfidriga. Boqolaal ka mid ah bulshada reer Gaalkacyo oo isugu jira waayeel, ciroore, culimowdiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku xaadiray masaajidda waaweyn ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ku ogay labada ragca ee salaada sunnada ah ee Ciidulfidriga. Masjidka Daaha wuxuu ka mid yahay masaajidda ugu waaweyn kuwa maanta laga ciiday munaasabadda Ciidulfidriga. Boqolaal ka mid ah culimmada iyo sidoo kale dhallinyarada iyo odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan soo camiray masjidka, iyadoona halkan culimmadu kula dardaarmeen bulshada ka soo qayb gashay munaasabadda tukashada salaada Ciidulfidriga. Waxaan lagu booriyey inay ka shaqeeyaan islaaxinta ummadda iyo sidoo kale sidii bulshada isu qabsan lahaayeen gacmaha, isla markaana Allah u toobadkeeni lahaayeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, culimmada gobolka Mudug ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadbeeleedyada ka soo cusbanaaday qaybo ka mid ah gobollada Mudug iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Galgaduud. Xildhibaan Masir Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu baaqay dadka deriska ah inay ka faa'iidaystaan maalmaha qiimaha badan, islamarkaana aysan ku bedelin kaliya daadinta dhiigga muslimiinta.
Maalintan ee la yidhaaha yowm ciid alfidri waa maalin ducooyinka la ajiibo, ducooyinka la ajiibo. Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala wuxuu dhihi jiray, waxaana soo gaartana noo sheegay, ina ducaaa tustajaabu fii khamsi layaal, ducooyinka in la ajiibo shan habeen in la ajiibo. Wuxuu yidhi leylat alfidri, maalinta habeenka ciidulfidriga waa xalay. Qaarna waxay leeyihiin waa caawa soo socotay leeyihiin, kutubta isku khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin waa caawa xalay, qaarna waxay leeyihiin waa maalinta ciidda ka dambeysay, habeenka dambe oo caawa soo socda ayay leeyihiin. Marka iyo yowm aladxaa, annaha leylat aladxaa, iyana ducada la ajiibaa. Waxaa kaloo ducaa la ajiibaa habeenka ugu horeeya bisha Rajab waa la ajiibaa.
Waqtiin dadku ma waysan waansamayn intee colaad ku soo jir. Waxaa laga taariikheeyaa taariikho waaweynoo Dilinbale iyo Dilinbale wuxuu yidhi qaboojin bayo in lasii kulleeyo uma baahnayn biirmaandhow. Dilinbale yaa laga sheekeeya ilaa intaa dadkiisa soo dilay, maxaa guulo laga gaara isweydiini. War ree Gaalkacyoodu, ree Mudugow, dooxadaan maxaan ka gaarnay dagaalkii ah oo meeshaan isku leynayaan labada qoysoo dega yaa dooxadaan isku dilayaan, maxaa laga faa'iiday? Hadda yaa dooxadii qaatay? Macdanta laga soo saaro waa maxay? Aan wax ku helay aa wiilashayadii iyo dadka iyaga lagu laayo. Hadda Ilaahay dadka asagoo la hadlahaya caqliga leh, kuwa caqliga leh Ilaahay la hadlaa, sawirro iyo dadaan camaada Ilaahay lama hadlo. Laakiin yaa ulil albaab yiri, kuwa caqliga lahow kuwaan tooba, factabiruu yaa ulil absar, war kuwa cibradda qaadanahayow, kuwa caqliga lahow. Intee jeer Ilaahayna yidhi ma waana waxba maqlin. Gaaladii baa la summun bukmun cumyun baa layidhi, waa kuwa dhagala indhala. Ma ayagii baan shabahaynaa? Haddaan wax maqlayno Ilaahay waa nala hadlay. Haddaan waansamayno waxaa noogu filan waano dagaaladii la soo galay, kii 16-kii, kii hadeertaan galbeedka gobolka Mudug ka dhacahayay. Soo fiirsha meeshay say u eg tahay, daqiiqad ma istaagi karti, istaag dib weeya, indhaha boorkaa tuura. Ilaahay abaar buu ku rid meeshii la isku dilay.
Maxaa Cabdullahi Siidi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.